Waa Khamiis, 9-ka bisha May sanada 2019. Waxaad hesheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, haatanna isagii oo dhan.
Aanu ku bilowna ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Garowe ayaa galay maalintiisii shanaad, iyada oo wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya halkaasna ay sheegayaan in la isku mari la'yahay qodobada qaarkood ee lagaga hadlayo shirka ka socda halkaasi. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa maalintii shanaad uu ka socdaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Xalay ayaa waxaa Garowe lagu soo waramayaa in uu ka dhacay shir gaargaar ahaa oo madaxda u dhexeeya, kaasi oo ah midkii ugu wakhtiga badnaa, islamarkaana isla gaareen wakhti dambe oo saqdii dhexe oo xalay ah. Sidoo kalena waxaa jira in weli caqabado ay haystaan shirkan, waxaana ugu waaweyn arrintaasi tan maamulka Galmudug oo weli la isku mari la'yahay iyo weliba sida loo xallin karo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaas oo haatan kala degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambeeya idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ee ka helayso magaalada Garowe ayaa sheegaya in maamul goboleedyada iyo weliba waa in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xaaf ay codsadeen in Dhuusamareeb uu ka qabsoomo shir dib u heshiisiin ah, kaasi oo la iskugu yeerayo baarlamaanka ku sugan magaalada caasimadda ah ee Galmudug iyo weliba magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba gobolka Banaadir uga socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa uu yahay kii uu wakhtiga dheeraa abid ee dhaca, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu ay yeeshaan. Shirkan maalmihii u dambeeyey waxaa lagu lafagurayaa caqabadaha ka dhex jira maamulka Puntland, waa maamulada dalka ka jira iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo caqabadaha ugu badanna ay tirsanayeen maamulka waa maamul goboleedyada dalka ka jira. Warar aanu helnay waxa ay sheegayaan in marka la guda galo qodobka Galmudug ee ah sida loo xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya madaxda sare ee maamulkaas, in shirka lasoo gunaanadayo maalinta berrito ahna lagu dhawaaqi doono war murtiyeedka rasmiga ah ee kasoo bixi doona waxyaabihii lagaga hadlay shirka Garowe.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dabagal ku haysaa doorka Imaaraadka Carabta ee colaadaha ka socda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdigeedi Shiine.
Guddiga xiriirka dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka Eliot Engel ayaa shaaca ka qaaday doorka dowladda Imaaraadka ee dagaalada ka socda saddexdaasi dal ay tahay fal xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ee ka hortagga hubka loo qaybiyo qaybaha ku lug leh coladaha weliba faragelinta tooska. Wararka reer galbeedka ayaa sheegaya in mowqifka Maraykanka arrintaasi ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka heleen cabasho sii kordhaysay oo ku aadan tallaabada Imaaraadku Carabta ay uga dhiseen saldhig militari magaalada Berbera ee waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Goobjoogayaasha waxay kaloo xaqiijiyeen qalabka militari ee Imaaraadka u gudbinayso saldhigga militari ee Berbera ay tahay mid ay ka digayaan guddiga caalamiga cunqabataynta saaran Soomaaliya. Hadalka madaxa guddiga xiriirka dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka Eliot waxaa soo baxay 2 maalmood kadib markii baarayaal ka socda Qaramada Midoobay baaritaano ay ku sameeyeen doorka Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin dagaalada ka socda dalalka Liibiya ay duqeymihii ciidanka Khaliifa Haftar ay ku qaadeen xarunta dhexe dowladda Liibiya ay Qaramada Midoobay taageerto. Baarayaasha qaramada waxay soo ogaadeen in gantaalka dhulka laga gano oo ay kooxda Khaliifa Haftar ay ku adeegsadeen duqeymihii ay haayeen gantaal nooca Blue Arrow oo Imaaraadka ay lahaayeen, kuwo kale lagu farsameeyey dalalka China weliba Kasakhistan. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay si dhow indhaha ugu hayaan doorka Imaaraadka ee arrimaha dalalka Suudaan ee natiijadii ka soo baxday casuumada dowladka Imaaraadka u fidisay wakiilo ka socda shan dhaqdhaqaaqi oo hubaysan oo ka dhisan Suudaan, Kuwaasi oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Dubay ee satanka Imaaraadka Carabta. Wargeyska New York ayaa qoray in qorshaha Imaaraadku yahay sidii ay kooxahaas iyo hubaysan ugu biiri lahaayeen dowladda Suudan oo golaha militariga hogaamiyaan, iyadoo ay kooxaha rayidka doonayaan in la gaaro heshiisa talada lagu wareejiyo dowlad rayida. Faragelinta Imaaraadka saddexdaasi waddan ee Soomaaliya, Libiya iyo Suudaan kama haystaan dowladaha Maraykanka wax taageero militari ah, mana haystaan wax sharciyad caalamiya, haddee noqon lahayd urur caalami ah ama mid urur goboleeda ah. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda dalka Imaaraadku ay saldhigii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ay qalabkii militari u yaalay ay ka qaadatay, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu jirayo shirkii ugu dambeeyey ee lagu cafinayo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, taasi oo ay deynsadeen dowladihii ugu dambeeyey ee iskaga kala dambeeyey dalka. Cabdifataax Kalgacal ayaa warbixintan ku eegaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee loo yaqaano SMP3. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in hanaanka deyn cafinta Soomaaliya uu hadda maraya meel fiican, isagoo sheegay in sanadka soo socda bilowgiisa lagu dhawaaqi doono, sida uu hadalka u dhigay, in gebi ahaanba deynta Soomaaliya lagu leeyahay si toosa loo cafin doono, sida uu hadalka u dhigay.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point ya ama go'aan qaadasho in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii la cafiyo. Kuwa hore waxa weeyaan halkeed maraysaan iyo kuwa hore, okay, wixii laydiin dhiibay halkeed maraysaan, SMB halkeed maraysaan, shaqadii kale halkeed maraysaan bay hayd. Ya kan aan doonayna imika waxa weeye dee meesha ku jira documentkaas ku jira berigaa la qoray 1990-kii la qoray, aakhirkii sagaashanadii ayuu ku jira, stepskaasi oo dhan ku jira. Marka qaraar qaadasho, decision point af Ingiriisiga lagu yidhaha, ama ittikhaad alqaraar, in deynta laynaga cafiyo, ya go'aan qaadasho, maalintaa shirkeedii in laysla garto oo aan awal laysla garan jirin oo dowkeed wax badan baa idin hayo la oran jiray, wax badan ayaa weli idin dhiman. Waxaan isla garanay marka inaan maalintaa isla ogaano, bishaa isla ogaano, annagoo eegayna waxyaalaha cid walba innaga inaan wax qabanaa loo baahan yahay. Meesha ayna geynaysa qolooyinka deynta inagu leh ee kala duduwani waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha isla qabtaan ayay u baahan yihiin.
Wasiir Beyle sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay shuruucda saldhigga u noqon karta hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee hadda hortaalla baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inay jirto shuruuc kala duwan oo qusaysa hanaanka maaliyadda Soomaaliya, kuwaas oo hadda hor yaalla baarlamaanka, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u meelmariyaan si markaasi Soomaaliya deymaha loogu leeyahay gebi ahaanba meesha looga saaro. Sidoo kale wasiir Beyle Dalsan TV ayaa waxay wax ka weydiisay arrinta ku salaysan hanaanka diiwaangelinta ciidamada, isagoo sheegay in arrintaas ay jirto guddi loo xil saaray oo ka shaqaynaya hanaanka diiwaangelinta ciidamada.
Arrinta kale ee ah ciidamada, laba nin baa meel wada jooga, midna waxbuu helay, midna waxbuu helin. Arrinta waxaan kaga jawaabayaa, waxaan anigu isleeyahay sababta committee baa ama guddi baa ayaa ka qayb gasha arrinta registrationka, finance-ka ku jira, wasaaradda gaashaandhigga ku jirta, madaxda ciidanka ayaa ku jirta, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku jira, waxaa ku jira xafiiska madaxweynaha.
Shirkad sameyneysa adeegii ugu horreeyey ee maraakiibta xamuulka ee ka dhex shaqayn doona dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa soo bandhigtay. Shirkadda Qatarminal ee dalka Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay bilaabayso adeeg cusub oo shirkadda maraakiibta ah ee MBZ ee magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo Muqdisho Express, kaas oo noqonaya adeegii ugu horreeyey ee si toosa uga dhex shaqayn doona dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Shirkaddan oo ah shirkad ka shaqeysa raadinta shixnadaha xamuulka guud sida konteynarada, gaadiidka, xoolaha iyo sidoo kale bixinta adeegyada ka baxsan xeebaha, ayaa waxa ay sheegtay inay maraakiibtooda shixnadaha usoo daabuli doonaan dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Qoraal lasoo dhigay barta bulshada ay ku leedahay maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ayay shirkaddan waxa ay ku sheegtay in ay muhiimad siinayso ganacsiga tooska ah ee labada dal, Oo leh ganacsi iyo sidoo kale xiriir soo jireena.
Maraykanka iyo Kenya ayaa sheegay in ay xoojinayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, gaar ahaana kan ay dowladahaas ay ka wadaan Soomaaliya, sida warbixintan mar kale uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdigeedishiine.
Bogga waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu qoray in Maraykanka iyo Kenya ay saxiixdeen heshiis lagu xoojinayo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo wadaagista howlaha sirdoonka iyo xoojinta awoodaha, waa sida hadalka u qornay. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in war-saxaafadeed labada dhinac si wada jir ah u soo saareen shalay oo Arbaco ahayd ayaa lagu sheegay in labada dhinac ka go-an tahay in xoojinta la dagaalanka waxa ugu yar argixisada, difaaca, iskaashiga ammaanka, sirdoonka ee badaha weliba isdhaafsiga xoogaha sirdoonka. Dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Kenya ayaa ay ka xaqiijiyeen inay sida daacadda ugu yihiin hoos u dhigidda awoodda Shabaab iyo weliba saaxiibada golaha ammaanka qaramada ay kala shaqeeyaan sida cunuqabateyn lagu soo rogi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee ka howlgala Geeska Afrika, oo sida qoraalka u qornaay. Labada wadan waxay kaloo saxiixdeen dib isu cusboonaysiinta iskaashiga qorshaha wadajirka ee lagu xaqiijino xiriirka labada dal ee dhinacyada ammaanka, rayidka iyo weliba dadaalka lagula dagaalamo musuqa ee ka jira dalka Kenya. Heshiiska Maraykanka iyo Kenya oo shalay ku kala saxiixdeen magaalada Washington waxa uu daba socdaa heshiis ay madaxweynayaasha dalalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba Kenya Uhuru Kenyatta ay kala xiseeneen bishii Agoosto 27-deedii ee sanadkii hore ee ku aadanaa muhiimadda xiriirka labadooda wadan inuu noqdo mid ku qotoma wada shaqayn istaraatiijiyadeed.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaaliya.
Milatariga Waqooyiga Kuuriya ayaa mar kale waxa ay tijaabiyeen gantaal. Gantaal ay maanta tijaabiyeen ayaa la ogeyn nooca uu ahaa, waana tijaabadii labaad oo ay sameeyaan wax ka yar hal isbuuc. Sargaal u hadlay milatariga dalka Koonfurta Kuuriya waxa uu sheegay in ay xaqiijiyeen inay Waqooyiga Kuuriya gantaalkaasi u ganeen jihada bari ee deegaan lagu magacaabo Sinori oo gobolka Pyongyang ee waqooyiga dalkaas ku yaala. Tijaabada maanta ay sameeyeen milatariga Kuuriyada Waqooyi ayaa noqonaya kii saddexaad ee ay sameeyaan tan iyo markii uu fashilmay shirkii hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay bishii Febraayo ku yeesheen caasimada dalka Vietnam ee Hanoi.
Ugu dambeyntiina dowladda Ruushiya ayaa sheegtay inaysan khubaro dheeraad ah u diri doonin dalka Venezuela. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Ruushiya Yuri Borisov ayaa waxa uu maanta sheegay inaysan khubaro militari aysan u diri doonin dalkaas, mana sheegin baa layidhi waxaa sababay qorshahan. Dowladda Ruushiya ayaa waxaa bishii Maarj ay ciidamo iyo weliba qalab militariba ay u dirtay dalkaas, iyadoo ciidanka lagu sheegay tababarayaal iyo weliba saraakiil ka kala socday shirkadda hubka ee Ruushiya. Dhinaca kalena dowladda Venezuela ayaa waxa ay xabsiga u taxaabtay ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka ee dalkaasi Edgar Chas Zambrano, kaasi oo horey u taageera baa layidhi madaxweynaha ismagacaabay ee dalkaas Juan Guaido. Baarlamaanka dalkaasi ayaa waxaa kale oo ay xasaanada ay kala noqdeen toddoba xildhibaan oo mucaarad, waa toddoba xildhibaan oo mucaarad ah, kuwaasi oo kaalin ka ahaa afgembigii fashilmay ee Juan Guaido uu ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay ee Abriil 30-keedii. Warkii duhurnimo idinkaga imaanayay Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib kaga heli kartaa boggayaga wararka ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado.